Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada wararka xilligeedii hayno ay ka mid yihiin: magaca Jumhuuriyadda Somaliland oo noqday midka ugu hadalhaynta badan, isagoo ka sara maray amba ka caansan Soomaaliya. Arrintaasi iyo xidhiirka ay la leedahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, warbixin ayaan idinka haynaa. Xisbiga Waddani oo bilaabay heese iyo barnaamijyo dacaayado oo ka dhan ah ciidanka qaranka Somaliland. Xiisadda Somaliland iyo Masar oo cirka isku shareertay iyo dowladda Masar oo amar soo saartay. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Magaca Jumhuuriyadda Somaliland ayaa noqday midka ugu hadalhaynta badan warbaahinta caalamka, gaar ahaan tan Bariga Dhexe, isagoo xitaa ka caansan magaca maamulka Soomaaliya. Waxaa arrintan si gaara loogu tirinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadaalka weyn uu ku bixiyey in magaca Somaliland sare u kaco, taasi oo keentay in warbaahinta caalamku ay si joogta uga hadasho. Warbixinno iyo waraysiyo ku saabsan Somaliland ayaa si aan hore loo arag loogu baahiyey wargeysyada iyo telefishinada dunida, iyadoo toddobaad kasta wargeysada caalamka ay ka qoraan Somaliland in ka badan saddex jeer warbixinno iyo maqaallo. Dalalka ku yaal Bariga Dhexe oo markii hore aan wax xiisa ah u qabin Somaliland ayaa haatan bilaabay inay u soo jeestaan, gaar ahaana kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay heshiiska isafgaradka MOU-ga ee la xidhiidha iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo dhacay January 1-deeda 2024-ka. Heshiiskan ayaa Somaliland geliyey diiradda warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa waddamada Carabta, kuwaas oo si weyn uga hadlay faa'iidooyinka istaraatiijiyadeed ee dalkan Jumhuuriyadda Somaliland. Tan iyo markii heshiiskan la saxeexay, tabintii warbaahinta Carabta ee Somaliland waxay korodhay 10 laab, taasoo sii xoojisay caannimada Somaliland. Dalalka Carabta oo markii hore aan xiise weyn u muujin Somaliland ayaa haatan fahmay muhiimadda ay leedahay Somaliland oo ku taala marin ganacsi oo xasaasiya, kaasi oo kala badha ganacsiga caalamku ah dariiqa u maro. Dekadda Berbera ayaa isku xidhnaanta istaraatiijigan Somaliland ayaa noqotay mid sii xiisa gelisa waddamadaasi, halka Soomaaliya aanay lahayn saamayn istaraatiijiyadeed oo la mid ah tan Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafayna, warbaahinta caanka ah ee Carabta sida telefishinka Alcarabiya oo ka mid ah kuwa ugu caansan Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka ayaa waraysiyo gaara ka qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka hadlay arrimo badan oo khuseeya siyaasadda iyo mustaqbalka Somaliland. Waraysigan ayaa lagu qaaday madaxtooyada Somaliland, isagoo iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in Somaliland noqoto dal madax bannaan oo caalamka aqoonsan yahay. Sidoo kale, Alcarabiya waxay waraysiyo gaargaar ah la yeelatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, kuwaasi oo ka hadlay arrimaha gudaha iyo dibadda ee Somaliland. Barnaamijyo dhowr ah ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay Somaliland, taasoo muujinaysa sida warbaahinta Carabtu ay u muujisay xiisaha cusub ee ay u qabto Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu tirinayaa inuu sabab u yahay in magaca Somaliland u noqdo mid la hadal hayo oo caalamka oo dhan. Dadaalada uu ku bixiyey in Somaliland ay xidhiir caalami ah la yeelato dalalka istaraatiijiga, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe iyo waddamada kale ee caalamka, ayaa suurtageliyey in Somaliland loo arko dal muhiima, islamarkaana leh mustaqbal ifaya. Si kastaba haatee, waxay u muuqataa in Somaliland haatan gaadhay heer aan hore loo arag oo caanimaha, iyadoo sii kordhayaan dalalka danaynaya inay la macaamilaan Somaliland, halka Soomaaliya ay hoos u dhacday saamayntii ay ku lahayd gobolka iyo caalamka. Xusbiga mucaaradka ee Waddani ayaa bilaabay barnaamij dacaayad iyo aflagaada oo ka dhan ah ciidanka qaranka Somaliland, iyagoo ku wiirsanaya jabkii ka soo gaadhay ciidanka qaranka dagaalkii ay kula galeen bariga Somaliland kooxaha huwanta. Xusbiga Waddani ayaa sameeyey heeso dacayd ah oo si toosa loogu beegsanaya ciidanka qaranka, kuwaas oo lagu bahdilayo ama lagu aflagaadaynayo ciidamada Somaliland dagaalkii waxyeeladu ka soo gaadhay. Heesahan ayaa fariin iyo dacaayadaha oo xisbiga Waddani ay sameeyeen ayaa si gaara ula jeedaan ciidamada qaranka ee dhaawaca iyo khasaaraha ka soo gaadhay dagaalka.
Arrintan oon laga filaynin xusbi qaran oo Somaliland ah, balse dadku ay la amakaageen, iyagoo markii la arkay barnaamijyadan iyo heesahani ay la mid yihiin kuwa ay had iyo habeen baahiyaan kuwa mucaaradka kuwa ah jiritaanka Somaliland. Heesahan ayaa ay ku jiraan ereyo aflagaada oo si toosa u weeraraya geesiyaasha ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasi oo difaaca qaranka Jumhuuriyadda Somaliland mar kasta heegan u ah. Xusbiga Waddani ayaa lagu dhaliilay inay isticmaaleen xaalad adag oo ciidanka ka soo gaadhay dagaalka si ay u helaan fursad siyaasadeed, iyagoo aan tixgelin siinin heerka qarannimada iyo sharafta ciidanka. Halkii ay soo bandhigi lahaayeen barnaamijyo siyaasadeed oo ay ku kasbadaan shacabka, waxay door bideen inay ciidamada qaranka Somaliland dacaayado iyo aflagaadooyin ay u geystaan. Dhanka kale, xusbiga Waddani ayaa sidoo kale dacaayad ka sameeyey ciidanka qaranka ee u gacan galay kooxaha huwanta, gaar ahaan maxaabiista ay bahdileen. Ciidamadaasi ayaa iyaga oo dhaawaca ama aan awood buuxda u lahayn u gacan galay kooxa cadow ah ayay xusbiga Waddani dacaayada ka dhigteen, iyagoo muuqaaladooda dul saaray heesahan dacaayadaha ah ee ay soo saareen. Barnaamijka dacaayadda ah iyo heesahan ka dhanka ah ciidamada qaranka ayaa si weyn u dhaawacaya niyadda ciidamada Somaliland, waxaana arrinta lagu tilmaami karaa mid la mid ah dacaayadaha iyo aflagaadooyinka ay ciidamada qaranka iyo qaranka Somaliland ba u geystaan kooxaha ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland mid la mid a. Xusbiga Waddani oo ah mucaarada siyaasadeed ayaa la filayey inay yeeshaan dood siyaasadeed oo salka ku haysa horumarka iyo nabadda dalka, balse barnaamijkan ayaa muujinaya dacaayado iyo aflagaada oo ay ku beegsanayaan hay-adaha difaaca qaranka Somaliland. Bulshada Somaliland ayaa la filayaa inay si weyn uga falceliyaan dacaayadahan, iyadoo xusbiga Waddani aan u tixgelin siinin qiimaha ciidanka iyo sharafta uu leeyahay difaaca dalku. Xusbiga Waddani ayaa ku howlan dacaayado iyo aflagaado ka dhan ah ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada waxyeeladu ka soo gaadhay dagaalka Gooja Cadde, waxaana bulshada la filayaa inay si adag uga falceliso dacaayadaha niyadjabka ku ah ciidanka iyo difaaca qarannimada Somaliland. Xiisadda ka dhex taagan Jumhuuriyadda Somaliland iyo Masar ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Masar ay amar deg dega siisay muwaadiniinteeda ku sugan Somaliland inay si dhaqsaa uga baxaan dalka Somaliland. Masar ayaa sidoo kale mamnuucday in muwaadiniinteeda u safraan Somaliland, taasoo muujinaysa in xiriirka labada dhinac uu gaadhay heerkii ugu xumaa. Tallaabadan ayaa ka dambeysay waraysi uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu siiyey telefishanka caanka ee Alcarabiya, kaasi oo si weyn loogu faafiyey Bariga Dhexe. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay u aragto xaaladda Somaliland mid halis iyo khatar ku ah muwaadiniinteeda. Sida laga soo xigtay warbaahinta CBC ee Ijibti, Masar waxay ku wargelisay muwaadiniinteeda ku sugan Somaliland inay si deg dega uga baxaan, iyadoo aysan bixinin wax faahfaahin oo ku saabsan sababta saxda ah ee arrinta ka dambaysa. Sidoo kale waxay Masar mamnuucday in muwaadiniinteedu u safraan Somaliland, iyadoo tallaabadan loo arka mid sii xoojinaysa xiisadda u dhexaysa labada dal. Xiisadda siyaasadeed ka dhex aloosan Somaliland iyo Masar ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay arrimaha la xidhiidha heshiiska isafgaradka ee Somaliland la gashay Itoobiya. Masar waxay hore uga walaaxsanayd xidhiidhkaasi xoogaysanaya ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, taasi ay u aragtay inay saameyn ku yeelan karto arrimaha istaraatiijiga ee gobolka, gaar ahaan xiisadda ka taagan biyaha webiga Niilka oo udubdhexaad u ah khilaafka Masar iyo Itoobiya. Waraysiga uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi siiyey Alcarabiya ayaa si gaara u xoojiyey xiisadda, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in heshiiskan ay la galeen Itoobiya uu yahay mid taariikhiya oo saameyn weyn ku yeelan doona siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Masar oona marnaba taageerin goolistaagga Somaliland ayaa u aragtay iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya uu halis ku yahay danteeda istaraatiijiga ah ee gobolka. Tallaabadan ay qaaday Masar ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato xiriirka diblomaasiyadeed ee ganacsiga ee Somaliland iyo Masar, iyadoo suurtagal tahay in xiisadani ay ku sii fido waddamada kale ee gobolka. Inkastoo Somaliland ay ku howlan tahay xoojinta xidhiirkeeda caalamiga ah iyo aqoonsi raadinta, xiisadan Masar ayaa noqon karta mid diblomaasiyadeed oo Somaliland siyaasadeeda kor u qaada, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay waddamada Carabta iyo waddamada kale ee reer Yurub. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha gobolka ayaa la filayaa in xaaladda ka dhex jirta Somaliland iyo Masar ay sii dhow la socdaan, iyagoo ka cabsi qaba in xiisadan ay keentay in gobolka Geeska Afrika uu sii kala fogeyso dhinacyada iskaashiga iyo nabadgelyada. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Masar ayaa muuqata mid sii xoogaysanaysa, iyadoo tallaabadan ee cusub ee ay qaaday Masar ay muujinayso inuu jiro khilaaf siyaasadeed oo qoto dheer.
Daawadayaal, warar iyo xogo waxaan wakhtigan idin haynay tani ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.